Guddida anshaxa iyo khilaafaadka arrimaha doorashooyinka Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba waxay shacab weynaha reer Somaliland ugu baaqeen in la ilaaliyo amniga iyo kala dambeynta muddada lagu jiro doorashada. Sidoo kale waxay guddidu ay fariin u direen mas-uuliyiinta xisbiyada iyo dhammaanba musharaxiinta ka sharaxan xisbiyada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka guddida, waxaana uu yidhi:
Waxa ay guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qaranku idinku wargelinayaan in la ilaaliyo qodobadan soo socda, maadaama oo iminka aynu gelayno istabkii ugu dambeeyey ee biyo kama dhibcaanka ahaa ee ahaa in aynu codkeenna bixinno, inagoo ah shicibka reer Somaliland oo xaqna u leh in ay cid kastaa doorato murashaxa ay doonayaan ee ay xaqa u leeyihiin. Waa in aynu ilaalino qodobada soo socda ayuu idinku wargelinayaa guddida anshaxa qaranku. Kow, waa inaynu ilaalino nabadgelyada guud ee qaranka, waa inaynu wada ilaalino. Mar labaadna waa inaynu ilaalino anshaxa caam ahaan, waa inaynu ilaalino anshaxa islaamka, waa inaynu caam ahaan ilaalino. Mar saddexaad waxaanu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqanka iyo shareecada islaamka iyo wax kastoo ka hor imanayo inaynu ka fogaano. Waxaa kaloo qodobka afraad aynu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqankeennii soo jireenka ahaa ee suubanaa, isagana inaynu ilaalino oo wax kastoo ka hor imanaya aynu ka fogaano. Qodobka shanaad eenu idinku wargelinaynaa wuxuu yahay ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinteenna dalkeenna u yaalla. Qodobka lixaad wuxuu yahay ilaalinta iyo kala fogaanshiyaha fayadhowrka maalinta doorashooyinka ee aynu galayno, inaynu codaynayno, inaynu ilaalino, maadaama uu xanuun iska jiraan, kala fogaanshiyihii iyo fayadhowrkii iyo face maskii iyo wixii aynu waxaa iskaga ilaalin karaynay oo dhan. Ugu dambayn, qodobka toddobaad waxaa iyagu inay naga reeban astaamaha maalinta la codaynayo, astaamaha xisbiyada qaranka, calamadii iyo istikaradii iyo wax kasta oo uu xisbi gaar u leeyahay. Waxaananu si gaara ugu wargelinaynaa xisbiyadu in ay murashaxiintooda iyo taageerayaashoodaba ku wargeliyaan inaan maalintaa wax astaana la soo qaadan karin gebi ahaanba. Sidaa awgeed si gaara waxaanu ula hadlaynaa xisbiyada qaranka iyo murashaxiintoodu in ay si feejig oo wanaagsan u ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta fiican ee laydin farayo.